Sida aan wada ogsoonnahay, biyuhu waxay qayb lixaad leh ka qaataan jiritaanka nolosha bini'aadanka, waana lafdhabarta koowaad ee bulshada. Haddaba shacabka ku nool xaafadda Sheekh Nuur Ciise ee magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay biyo la'aan baahsan, iyaga oo noo sheegay inay u baahan yihiin adeega biyaha.
Biyo la'aan in la joogo lagu dhibaataysan yahay, ninkii tamar yalaa inuunan waxba iibsan karin, awoodna u lahayn yaan ka sheegi karaya halkaa. Marka waa la dhibaataysan yahay. Ninkii dhibaatada dee haddii aad wax nooga qaban kartaan, waa la iska rafaadsan yahay. Haa, biyo la'aan badan baa ka jirta. Ninkii tamar lahay waxbaba biyo ma cabbi karayo. Waxaan u aragnaa inay ninkii aan awood lahayn inuu waxbaba cabbi karin. Agagaarkeeda waa laga helayaa. Dadku wuxuu badan yahay danyar. Marka danyartaasi biyo ma cabbi karayso, mana awoodi karayso. Jirikaankii biyihii wuxuu ku taagan yahay 15, 20 riyaal buu ku taagan yahay jirikaanka. Waa kuuli buu u badan yahay, dadkuna mana awoodi karaan. Marka codsi waxaan u baahannahay inay dadkaasi wax nooga qabtaan, ay dadka gurmad degdega. Dadkuna danyar buu u badan yahay magaaladan waxaan degani, weliba xaggan qaybta.
Sheekh Nuur Ciise biyo la'aanta way yaqaanaa. Annagu bankiisiiba annagoo degan bay nooga mid tahay, waayo maba naqaanaba wax biyo la yidhaha. Dameerka ayaanu iibsanaa, waan karkarinaa si aan mataqaanaa bal bakteriyada aan uga dilna aanu karkarinaa, saasaa carruuraha lagu siiyaa. Kow, nolosha biniaadamka waxaa ugu horeysa biyaha, biyaha iyo caafimaadka iyo tacliinta. Saddexdaas aasaaska nolosha biniaadmiga ayaa ah. Saddexdaas ta ugu horreysa waa biyaha weyn. Haddii biyo la waayo, wax kaloo laga hadli karaa ma jiro. Waxaan kaaga soo qaabsaa, for example, waddanka Jabuuti la yidhaha waa waddan yar oo desert wax soo saar ba lahayn. Waddanka Jabuuti 1977-kii bishii Juun 26-keedii bay xornimada qaateen. Maalintaa iyada baska biyaalka ee magaalada dhex socdaa 30 faran buu ahaa. Xabadda roodhidiina waxay ahayd 10 faran, biyuhuna saasoo kale ay ahayd. Maantana waa sidii, waa 48 sano ka hor. Maxaa taa keentay? Waxaa la xakameeyey quutu daruurigii oo biyuhu ugu horreeyaan. Codsi waxaan dirayaa dowladay, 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 mas-uuliyad baa shacabka kaa saaran, dadka dabkaa u baktiyey. Codsiga aan diraya waxa weeyaan hala soo gaaro shacabka.
Waxaa la ka hortegi karaa horta anigu waxaan aaminsanahay xagga dawladdu haddii ay u soo dhaqaaqdo in mataqaanaa ay ka hortegi karto, oy mataqaanaa markay eegto ay fiiriso baahida ka jirta biyo la'aanta, way u dadaali kartaa sidii ay biyo u heli lahaayeen shacabka ku nool Sheekh Nuur Ciise. Wallaahi anu hadda meelaha laga keeni karo dee sidii uu dadkii iga hore sheegeen, meelahan tuugagee mataqaanaa xaggan keedad naga xiga ka yimaadaan biyuhu. Markaa saas daraaddeed dee qasabadaha in badan baa lasoo jiido, magaalada way soo gaadheen biyuhu qasabaduhu, laakiin waxaa jirta biyihii baana soconin oona soo dhacayn oo baahida markaa biyo la'aan aad u baahan baa jirta. Waxaan u dirayaa codsi ugu dambayna, waxaan leeyahay dowladda anigoo mahadsan, waa inaad mataqaanaa xagga baahida biyaha naga xagabtirtaan oodna soo gaadhaan. Marka waxa weeyaan dee biyuhu siday u qaalisayin oo aragtaan, oo sidii hore loo sheegay jirkaanka biyaha markii hore wuxuu ahaa 5 riyaal, hadda wuxuu marayaa 25 riyaal iyo 20 riyaal. Marka uu aayar qiimaha hoos loo dhigo 20 riyaal buu marayaa. Taana waxaa keenaysa dee qaybtii biyaha laga keenaya ee laga soo qaadayay ayaa qaali noqotay. Markaa saas darteed bay ugu dareen biyaha. Markaa saas daraaddeed waxaan dowladda ka codsanaynaa 1001 jeer inay mataqaanaa xagga biyaha naga soo baahi tiraan.
Maslax Sheeqaan, wararka Nabad TV, magaalada Jigjiga.